Daawadayaal, waa 20-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Donald Trump oo qirtay in dhimashada askarta Mareykanka ee weerarka Iiraan ay sii kordhayso, xilli duqeymihii ugu cuslaa uu Mareykanka goordhoweyd ka geystay koonfurta dalka Iiraan. Haddaba duqeymahaasi khasaare intee in la eg ayay Iiraan u geysteen? Iiraan oo goordhoweyd soo bandhigtay in shacabka Jordan ay siiyeen xog sirdoon oo ay ku burburisay diyaarado dagaal oo uu Mareykanku leeyahay, xilli sidoo kale laba markab oo xoog ku mari lahayd marinbiyoodka Hormus ay ku gubtay halkaas. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo mar kale Trump u sheegay haddii ciidan Kurdiyiin ah iyo kuwa Mareykanka ay weerar ku qaadaan gudaha dalka Iiraan in uu Turkiga diyaarado dagaal uu siin doono, hawadana ka taageeri doono dowladda Iiraan. Iyo Israa'iil oo arrinkan mar kale Mareykanka ku eedeysay in uu Turkiga markaa u naxariisanayo. Qodobadaas ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalku ku soo gaaro, like inoo saar saaxiib, si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu koo bilowno, goor dhoweyd markii uu Trump ka soo noqday finaalaha koobka dunida ee Mareykanka ka dhacay, kaasoo ay ku guulaysatay xulka qaranka Spain, waxa uu warbaahinta kula hadlay garoonka, halkaas oo uu Trump diyaaraddiisu ay caga dhigatay. Trump ayaana warbaahinta markan ka hor qirtay in uusanba war ka hayn dhimashada askarta Mareykanka ee weerarada dowladda Iiraan, waxaana uu warbaahinta u xaqiijiyey xogtii u dambeysay, taasoo uu sheegay in ay sii kordhayso dhimashada askarta Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku faanay in ay gebi ahaanba burburiyeen awooddii milatari ee dowladda Iiraan. Haddasena wuxuu qiray dhinaca kale in Iiraan weli ay haysato qaar ka mida gantaalaha balastiga, kuwaas oo weli ka awood badan kuwii hore ee Israa'iil ugu isticmaashay Iiraan. Waxaa kaloo uu sheegay in diyaaradaha droniska Iiraan ay weli yihiin kuwo awood u leh in ay saldhigyada Mareykanka si toosa ay u duqeeyaan. Qirashada Trump kadib, waxaa weeraro culculus ka dhacayay koonfurta dalka Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo Mareykanka uu halkaasi ka geystay duqeymihii ugu cuslaa. Dhinaca kale, duqeymaha Mareykanka ayaa ku sii fogaaday waqooyiga dhanka Iiraan iyo sidoo kale magaalada ama meesha la dhaho Tabriz, halkaas oo ay Iiraan ugu yaalaan saldhigyo ay ka rido gantaalaha ay sida tooska ugu duqeynayso dalalka Carabta oo saldhigyadoodu ay ku yaalaan Mareykanka. Si kastaba ha noqoto ee Mareykanka ayaa duqeeyey Tabriz, meel markaa laga rido gantaalaha balastig iyo sidoo kale tuunalo godad ah oo ay markaa Iiraan ka soo saaraysay gantaalaha, kadibna ay halkaa ka ridaysay. Sidoo kale magaalada Jabhaar oo dekadda ah ayuu weeraro culculus markaa Mareykanka uu ka geystay. Konraag ayaa iyaduna ka mid a meelaha sida adag ay u duqeeyeen Mareykanka, waxaana laga maqlayay qaraxyo aad u waaweyn duqeymaha Tabriz uu ka geystay Mareykanka, kadib markii ay halkaasi diyaaradaha dagaalku ay gantaal ku dhufteen. Kadib waxaa la maqlay ilaa iyo afar qarax oo meesha ka dhacday, taasoo loo badinayo inay Mareykanku duqeynta ku dhufteen gantaalo ay Iiraan u diyaarisay in ay markaasi rido. Mareykanka waxa uu weli markaa yahay mid duqeynta sii wadaya, iyada oo la diyaarinayo howlgal kale oo duqeymo ah, kaasoo saacadaha soo socda dhici kara si loogu argudo askartii Mareykan ee lagu dilay dalka Jordan iyo Ciraaq. Duqeymaha dhanka Iiraan ayaa iyaguna sii socda, waxaana ay geysanayaan khasaare xoog leh. Waxaana uu Trump hadda qirtay in saameynta weerarada dowladda Iiraan ay sii kordhiyeen dhimashada askartooda Mareykanka. Waxaana uu Trump markan uu ku hanjabay in Iiraan ay ka shallaayi doonto askarta ay dagaalka markaasi ku dishay. Qaar ka mid a dowladaha Carabta ayaa weli waxa ay Aqalka Cad ay ka baryayaan in dagaalka lasoo afmeero, maxaa yeelay xaaladda xun ee uu dagaalka gelayay. Kuwait ayaa ka mid a, taasoo markii ugu horreysay isticmaalaysa gawaarida qaada baatariyada korontada laga dhaliyo si xaafadaha loo siiyo koronto ku filan, kadib markii Iiraan si ku noqnoqosho leh ay ugu duqeysay diyaaradaheeda droniska.
xarumihii waaweynaa ee korontada dhalin jiray, kaasoo ku yaalay gudaha dalka Kuwait. Kuwaitna waxa ay noqotay meel si toosa uga qayb gasha dagaalka Iiraan lagu qaaday, iyada oo saldhigga ugu weyn u noqotay ciidanka Maraykanka, halkaasoo ay ka soo ridayaan gantaalaha ATCMska la dhaho ama HIMARS, kuwaasoo si toosa ugu dhacaya koonfurta dalka Iiraan iyo bartamaha. Dhinaca kale, dagaalka waxa uu saameyn xoog leh uu ku yeeshay Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Jordan, Qatar, Sacuudiga iyo guud ahaan dalalka Khaliijka, kuwaasoo hadda dareemaya dhaqaala darro baahsan, maadaama Iiraan ay ku dhawaaqday xirnaanshiyaha marinbiyoodka Hormus iyo inaanay jiri doonin dowlad Carab ah oo shidaal u dhoofisa dunida inteeda kale. Trump ayaana hadda u muuqda mid runtii laba option qaatay. Optionka koowaad oo noqonaya in Iiraan gebi ahaanteeda la iska dhaafo oo markaasi heshiiskii dib loogu laabto, iyo midka labaad oo ah in dagaal kan ka xoog badan Iiraan lala galo, welibana Iiraan lagu soo afjaro inta muddo ay qaadan karto, si gebi ahaanba Maraykanka uu u muujiyo inuu yahay dowladda ugu awoodda badan, una difaacdo danihiisa dhaqaalaha ee uu ku qabo gobolkan Bariga Dhexe. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa Iiraan waxay soo bandhigtay xog sirdoon oo la hubo, taasoo u saamaxday in ay burburiso diyaarad C-17 oo Maraykanku uu leeyahay oo ah kuwa xamuulka qaada, iyo sidoo kale B-8 diyaarad kale oo ay isticmaalaan ragga commanderiska ah ee xarunta dhan ee maamulka bixisa markaasi ka shaqeeya. Waxaa kaloo ay Iiraan burburisay isla xarunta ugu weyn ee iyaguna markaa ay Maraykanka ku lahaayeen garoonka Aqaba, oo ah garoon military oo ciidanka Maraykanku ay adeegsanayeen, aadna magaaladaasi ay ugu dhowdahay dhanka Israel. Xogtan ay Iiraan markaasi heshay, sida ay sataleedyadu soo bandhigeen, jug xoog leh ayaa saldhigga gaaray. Iiraanna khasaare xoog leh ayay weerarkan Maraykanka ugu geysatay, askarna waa uga dhimatay, kuwo kalena waa la waayey, halka qaar kalena markaasi dhaawacyo tiro badan ay soo gaartay. Arrintan waxay uga mahadcelisay dadka dalka Jordan, waxaana ay Iiraan sheegtay shacabka Jordan in ay si toosa xogtan sirdoon ay ula soo wadaageen ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaana halkan ka muuqda shacabka Carabta iyo madaxdooda in ay kala duwan yihiin. Shacabku waxa ay yihiin shacab ka soo horjeeda Maraykanka iyo Israel, halka madaxda u talisana ay yihiin kuwa saaxiibo la ah oo aan la'aantooda kursigaasi haysan lahayn Maraykanka iyo Israa'iil. Marka shacabka Jordan, shacabka Baxreyn iyo shacabka Kuwait dhammaantood Iiraan way u mahadcelisay, walow ay digniintii ugu cusleed u dirtay shacabka dalka Kuwait, kaasoo ay sheegtay saacadaha soo socda haddii aysan shacabkaasi ku dhawaaqin in laga saaro dalkooda Maraykanka, in ay la kulmi karaan dhibaato tan hadda haysata ka xoog badan oo sababi karta dhimasho iyo dhaawac. Iiraan ayaana ku hanjabtay haddii madaxda Kuwait ay qaadan waayaan amarka Iiraan oo hanjabaadda ah, waa inay shacabku qaataan, shacabka waa inay iska saaraan, ayay Iiraan sheegtay, ciidanka dushooda ka soo ridaya gantaalaha lagu garaacayo gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan goor sii horreysay oo hadda ah duqeymo ku burburisay laba markab oo maribiyoodka Hormus xoog ku mari lahaa. Labada markab waxaa la sheegay in ay rabeen in ay maraan dhanka dalka Cumaan, xeebta markaasi Hormus ay ka leeyihiin, waxaana ay Iiraan ku garaacday gantaalaha loogu talagalay maraakiibta, taasoo qaraxyo waaweyn ay ka dhasheen. Waxaana Imaaraadku oo ka hadlay uu sheegay qaraxyada la maqlay dekadihiisa meel u dhow in ay ahaayeen laba markab oo Iiraan ay ku gubtay marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay sheegtay in gobolka aanu ka bixi karin wax shidaal ah, sidoo kalena aanu soo geli karin. Waxay kaloo ku hanjabtay marinbiyoodka Hormus in marnaba uusan furnaan doonin oo weliba markaa ay Iiraan gacanta ku hayso. Maraykanka ayay ku eedeeyeen khasaaraha labada markab hadda loo geystay, maxaa yeelay isaga ayaa ku soo hogaamiyey marinbiyoodka Hormus in ay soo maraan. Iiraan marka marinbiyoodka gacanta ayay ku haysaa, duqeymo xoog lena waxa ay ka geysanaysaa gudaha saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo, daawade, waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan ayaa warbaahintu Israel waxa ay soo xiganayaan, sidiiba warbaahinta Kan News la dhaho ee gudaha Israel waxa ay soo xiganaysaa madax sare oo Maraykan ah.
Erdogan waxa uu la xiriiray mar kale madaxweyne Donald Trump iyo Aqalka Cad, waxaana uu tookadan gaarsiiyey fariin kale oo hanjabaad ah, taasoo uu si toosa ugu sheegayo in dowladda Iiraan uu ka taageeri doono dhanka hawada haddii ay ciidan Kurdiyiin ah galaan dhulka dowladda Iiraan, sidoo kalena halkaa ay ka bilaabaan qabsashada xarumaha dowladda Iiraan. Erdogan sidan oo kale ayuu hore u wacay madaxweynaha Trump markii ay Israa'iil iyo Maraykanku qorsheeyeen in Kurdiyiin 660,000 kor u dhaafaysa ay dagaalgeliyaan, ayna markaasi ka dagaalamaan gudaha galbeedka dhanka xuduudka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Marka hadda Erdogan mar kale wuxuu ku celiyey, haddii ciidan la gelinayo gudaha Iiraan waa inay noqdaan ciidan keli ah oo Maraykana, laakiin haddii ay dhacdo in ciidanku ay noqdaan kuwo Kurdiyiin ah, waxaan qaadi doonaa, buu yidhi, dagaal dhanka cirka ah, waxaanan burburin doonaa dhammaan Kurdiyiintaasi. Turkida ayaa mar kale muujinaya cabsidooda ku aadan Kurdiyiinta oo hub hela iyo awood, welibana qabsada dhulka ama dalka ay xuduud wadaagga yihiin ee dowladda Iiraan. Marka Erdogan waxa uu yidhi, waa in aan waan ka hortegi doonaa, weliba waa aan hawada ka taageeri doonaa Iiraan, waxaanan burburin doonaa dhammaan Kurdiyiinta. Marka hadda Israa'iil warbaahinteeda kan waxay leedahay Netanyahu aad ayuu u xanaaqsan yahay, maxaa yeelay qorshihii dhammaa ee Kurdiyiinta 20 sano loo diyaarinayay wax ku dhow in markaasi uu fashilmay, maxaa yeelay Erdogan dartiisa iyo Trump oo markaasi warbaahinta ka hor qirtay intii uu shirka Ankara ku sugnaa inuu Erdogan qarka u fuulay in dagaalka uu kusoo biiro. Macnaha dagaalka inuu kusoo biiro ma ahayn in uu la safto Israa'iil iyo Maraykanka, waxay ahayd in uu Iiraan la safan doono, welibana uu ka taageeri doono dhanka hawada si ay uga adkaato kooxaha Kurdiyiinta. Marka Iiraan iyadoona saacadihii u dambeysay duqeymihii ugu cusla ayay ku burburisay xarumihii Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq, taasoo sababtay in askari kale markaa oo Maraykana uu geeriyoodo. Marka Maraykanku waxa uu magaalada ama gobolka meesha Erbil la dhaho ee gudaha dalka Ciraaq uu ku leeyahay saldhig aad u weyn. Saldhiggaas marka waxaa iska leh hay-adda CIA da Maraykanka ee sirdoon, laakiin guud ahaan korkeeda waxay u muuqataa meel markaasi militarigu Maraykanku ay degan yihiin, laakiin waa hay-adda sirdoonka ee CIA da. Waxaa halkaa lagu tababaraa, hub lagu siiyaa ciidanka Kurdiyiinta. Qabaa'ilo badan oo ka degan dhanka galbeedka iyo xuduudka Ciraaq iyo Iiraan ayaa halkaa lagu tababaraa, loo qortaa jaajuusiin, kadibna ay ku laabtaan gudaha dalka Iiraan, sidaas ay xogta Maraykanka iyo Israa'iil ugu keenaan. Marka saldhiggii ayaa weli dhaqdhaqaaq wada, Iiraanna duqeymo culus ayay ku wadaa. Marka Iiraan halka shay ay haysato waxay tahay Erdogan inuusan ogolaan doonin in ay ciidan Kurdiyiina hub qaataan oo Iiraan ay la wareegaan. Marka Kurdi hub qaadatay oo dhul la wareegtay dowladeedna waxay ka dhigan tahay Turkiga oo mar kale wajahaya khatarta Kurdiyiintu ay leeyihiin. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu gaaro haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanidin.